Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Goobjoog oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Goobjoogna waxaa ka mid a qarax gaadhi loo adeegsaday oo ka dhacay warshadii hore ee caanaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Banaanbax lagaga soo horjeedo dilalka ka dhanka ah iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan bajaajleyda ah magaalada Beledweyn. Madaxweynihii hore, madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar oo xilka loo dhaariyey. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in cadaaladda la hor keeno saraakiisha ciidamada waddanka Myanmar. Iiraan iyo Suuriya oo kala saxeexday iskaashi militari. Qodobadaasi iyo kuwo kala faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax, gaar ahaan agagaarka degmada, agagaarka warshadii hore ee caanaha. Qaraxan oo loo adeegsaday gaadhi ayaanay jirin ilaa hadda wax khasaaro ah oo ka dhashay oo la og yahay. Hase ahaatee, halka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala saldhig ciidan oo ay degan yihiin ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu wareejiyey qeybo ka mid ah xerooyinkaasi. Baarlamanka deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ayaa ka noqday 99 degmo iyo 22 maamul magaalo oo ay hore u ansixiyeen. Xubnaha baarlamanka oo arrintani dood ka yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in kadib markii ay ansixinayeen degmooyinkan 99-ka ah ay ka ahayd arrintani salfudeyd iyo weliba degdegsiinyo. Sidoo kale baarlamanka deegaanka Soomaalidu waxa ay ansixiyeen madaxweynaha cusub ee deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halka ay xasaanadii ka qaadeen madaxweynihii hore ee deegaankaasi Cabdi Maxamuud Cumar Master Iley.
Xubnaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in degdeg iyo salfudeed ay ku ansixiyeen 99 degmo oo horey u ansixiyeen, hase ahaatee ay haatan ka noqdeen degmooyinkaasi cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq ayaana xubnihiisa baarlamaanka u soo jeediyey ka noqoshada degmooyinkaasi iyo ansixinta madaxweynaha cusub ee deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, halka madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ay xasaanada ka qaadeen.
Maanteen waxaan raalli ka nahay oo aan jecelnahay inay deegaankeenni nabad ahaado, dadkeenni inuu nabad ahaado. Shalay unbay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka doodaynay sida fiican aan u sharaxaynay. Arrinta waxaa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd ma aha. Shalay deegaankeennu nabad buu ahaa. Waxa dhacay waad ogtihiin, dad baa baaba'ay, hanti baa baaba'day, dhibaataa dhacday, deegaankii dhannaabaa waxa weeye ma taqaannaa yaa qaws galay. Degmo markii la samaynayo economically, politically iyo socially aspect waxa weeye intaaba in la eego weeye. Si laablakacan ku samaynay degmooyinkii. Waxaad ogeydeen markaynu ansixinnay xildhibaanada qayb ka midii inay halkan ku dhaceen, qaybi inay dagaalantay, idinka halkan ragga fadhiya hadda. Arrinta bal iska jooji degmo intii la gaadhay dagaaladii degmooyin ka dhacaye, xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid inay halkan ku dagaalameen.
Dee haddii aan nidhaahno 99 degmo iyo 22 maamul magaalo, sanadkan miisaaniyaddeenni waa mushaar, horumar ma aadayna ka dhigan tahay. Caqligaas, caqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo, fikirka saliimkii waa inuu shaqeeyo. Cid kastaa way jeceshahay. Dee anoo gobolka Jarar ka soo jeeda yaa 12 degmo ahaa, waan jecelahay inay intaa ka badan yeeshaan, laakiin markaan caqliyan ku noqdo dee waxay noqon inaan mushaar un wada xaadirno, dowladdii cusbaydna cagaha aan qabanno, wax horumarana aan laga shaqaynin.
Intaasi kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo baarlamaanka hortiisa lagu dhaariyey ayaa khudbad uu baarlamaanka hortiisa ka jeediyey waxa uu ku ballan qaaday soo celinta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo isku soo dhoweynta bulshada ku nool deegaanka Soomaalida.
Xoogga saari doonaa in isla barnaamijkaas isbeddelka ee ka socda waddanka guud uu ka socdo deegaanka, hadday noqoto dhanka dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, horumarka iyo in la yaray la soo afjaro colaadaha dhex yaalla shacabka dhexdiisa ama dadyoga kale ee nala nool.
Qodobka labaad ee u baahan in xoogga la saaro waxaa weeye soo celinta sharciga iyo sarreynta sharciga iyo xuquuqaha xorriyatu qowlka, lana joojiyo waxyaalaha ay ka mid yihiin awoodaha xad-dhaafka ah ee ay yeeshaan, ama ashkhaas ha noqdaan ama ururo ha noqdaan, laakiin inaan la ogolaan qayb ka mida dowladda, hay'adaha haykalada dowladdu inay yeelato awood xadkabaxa oo xadka goosa oo ay ku dhibaateyn karto dadka. Qaybta saddexaad ee xoogga saari doono haddii Ilaahay yidhaah waxaa ka mid ah inaan ka shaqeyno sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dadka, colaadaha qabiilka, kala eedshooyinka iyo arrimaha la xidhiidha in dhammaantood maarata wax laga qabto, lana isku dayo in dadku si walaaltinimo ah ku wada noolaadaan oo ay yaraato maaragtay isnaca la dhex dhigayo. Qaybta afraad ee aan xoog ka saari doonaa waa colaadda khaaska ah ee la dhex dhigay Soomaalida iyo Oromada, taas oo lagu adeegayo dana siyaasadeed oo innaga inaga madax bannaan. Colaaddaasi cidna ma faa'iido uma laha sidaad la socotaan, waxayna u baahan tahay in si cilmiyeysan loo galo oo si cadaaladda ku salaysan loo soo afjaro. Qodobka shanaad ee aan isleenahay xoogga aad saartaan waxaa ka mid ah in la soo celiyo astaamihii Soomaalinimo ee muujinayey isirka aan ka soo jeedno, taas oo aan wax dhimaal ku ahayn inaan ka tirsanaano dalkaan ka tirsannahay ee Itoobiya.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cumar, ayaa laga sugayaa soo magacaabista xubnaha golihiisa wasiirada iyo dardargelinta howlaha shaqo ee deegaanka. Anfac Degan Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2017-kii waxa uu booqasho ku tegay degmada Afgooye, halkaasi oo uu ka sheegay inuu wax ka qaban doono saddex qodob oo ay ka cabanayeen dadka deegaanku. Haddaba waxaa la sheegayaa in aanay waxba ka qabsoomin ballanqaadkii madaxweynaha muddo sanad ah kadib.
8-da May sanadii 2017-kii, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dalka, waxa uu booqasho ku tagay magaalada Afgooye, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad la xiriirta waxa qorshihiisa uu yahay, isagoo ballan qaaday saddex qodob in uu wax ka qabanayo. Weli dhibtii ay ka cabanayeen waxgaradka Shabeellada Hoose.
Markaan hadalkiina dhegaystay, saddex arrimood yaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dib u heshiisiin in loo baahan yahay. Waxaa ii soo baxday in dib u dhis loo baahan yahay magaaladan. Tan saddexaadna dib u xoreen in loo baahan yahay. Saddexdaasna aasaas waxaa u ah cadaaladda. Maxaa yeelay cadaaladda adaa ku nool, iyada kuuma noolaa. Meel aan cadaalad lahayna Ilaahay ma karaameyn.
Weli dhibtii ay ka cabanayeen waxgaradka Shabeellada Hoose weli wax laga qabtay ma jiro, sida odayaasha qaarkood oo la hadlay Goobjoog ay sheegeen. Waxay tilmaameen in dhammaan ballanqaadyadii madaxweynaha uu ka hor sameeyey wax ka dhaqangalay xilligan aanay jirin.
Sadiidi qodob ilaa hadda walka bilaawmi ma jira. Afgoya fuudaha kahaayana ari haddii usokooy iyo armoogay bandhigna fadaani. Madaxweyne, sadiidii ballan adaqaadi hasuusantaa haa: dib u dhis, dib u heshiisin, dib u hureen.
Wax ka dhacay ma jiraan, wax ka yimid ma hayno. Taana hadda waxaa ku colaadi karna ma jiraan. Hadda howlaha waa arkaysaan, madaxweynaha markasta waa meel buu jiraa, waktigu noo soo waayey. Hadda ruuxeeda ma taqaannaa diyaaraan u nahay inuu yimaado, waa sugaynaa.
Dib u heshiisiin, dib u xoreyn iyo sidoo kale dib u dhis ayay ahayd saddexda qodob ee uu ka hor ballan qaaday madaxweynaha dalka bulshada ku nool magaalada Afgooye, inkastoo waxgaradkaas ay sheegayaan in rajo weli ay ka qabaan in uu dhaqangalo dhammaan qodobadii laga hor ballan qaaday. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo galay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xusay in waddada isku xirta Afgooye iyo magaalada Baydhabo ay tahay meelaha ugu amniga xun, isagoo xusay in muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dalka ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada Koonfur Galbeed wax looga qabto.
Marka waxaan ku soo arkay meesha ayadaa dhibaatooyin badan oo loo geysanayo shacabka, dhinacna ay ka tahay Shabaab oo dhibaato u geysanayaan, dhinacna dad ku adeeganayo magaca dowladda oo dareeska dowladda qabo ka adeeganayaan. Haddaan ku hormaro midda dhinaca dowladda, sidaad la socotaan jidkan dheer oo ka baxo Xamar oo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Gedo tago, Wuxuu u xiran yahay koox dabley ah oo haysato dareeskii dowladda, gaadiidkii dowladda, oo shacabka dhibka aada ugu geysto. Wax badanna laga hadlay, guddiga qaranka amniga iyo maamul goboleedadan wax badan ay ka hadleen. Shirka hadda ugu dambeeyey Baydhabo looga hadlay, go'aan laga gaaray in jidkaas la safeeyo, ilaa haddana aan la safeynin.
Gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayaa ah meelaha ugu badan ee laga soo sheegayo amni xumada, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in wax badan uu ka qabanayo ammaan darrida, balse weli aan lagu guuleysan. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.
Banaanbax lagaga soo horjeedo dilalka iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah bajaajleyda magaalada Beledweyn ayaa ka dhacay maanta magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii maanta magaaladaasi ay kooxo hubaysani ku dileen mid ka mid ah bajaajleyda magaalada Beledweyn.
Askarigan oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Beledweyn oo la shaqaynayay laamaha canshuuraha dowladda hoose ayaa dil u geystay Yaasiin Cali Sane oo ka mid ahaa shacabka magaalada Beledweyn xilli uu waday gaadiidka yaryar ee mootada. Askariga iyo marxuumka geeriyooday ayaa isku maandhaafay lacaga canshuuro ah oo maalmahan lagu soo rogay gaadiidka yaryar ee mootada, waxaana taasi ay keentay falka dilka ah. Wadayaasha gaadiidka mootobajaajta ayaa markaa kadib sameeyey banaanbax ay ku xidheen qaybo ka mida waddooyinka magaalada Beledweyne. Qaar ka mida wadayaashaasi ayaana warbaahinta la hadlay.
Mid ahay, maxaan ku ihahdaa, bajaajleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan leenahay anaga shuruucdiina looga baahnay waa soo marnay ee dowladdu nooga baahnay, ama Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya. Waa iska bixina cashuurtii. Inta meesha taagan waa wada bajaajley, rag xamaalata eh, waa dhallinyaro eh. Lacagtii waa iska dhiibnay, waa iska bixinay, waddadiina looga baahnay waa soo marnay. Waxaan leenahay dowladda meesha joogto waxay nagu dileen xaqdarro, waxay dileen nin dhallinyaro ah oo shaqaysanaya, xooggiis ku nool eh, annaguna xooggood ku noolaanahay. Haddii maanta tan loo daayo oo dowladda loo daayo, birrina waxay dilayaan aniga iyo wixii la mide dhallinyartana meeshaan taagan. Waxaan leeyahay dowladdu ninkaas dilay waa inay bannaanka keento maanta oo xaqiisa la mariyo. Kuwa maanta haray ee maanta jooga ee bajaajka ku shaqaysanayo ee birri la raba in laba laba loo dilane, annagu dowladda nama matasho, maamul dambeeto wax naga qaadi karaa ma jiro haddaan la soo bixin maanta ninkaas.
Aniga marka hore Cali Faarax Cabdi Sabiya la yidhahdaa.
Maxaa ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa nimanka baadilka lagu baabina oo dowladda haddana booliska sheegana oo dadkayna iyo shacabkayna iyo baabi'inayo, bajaajley laaynayo. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye in tallaabo sharci laga qaada. Haddii laga qaadi waayana annagaa iska celinayno. Waddaduna way noo go'an tahay ilaa aan xalka helno, aan ku qanacnano. Lacagta $15 ilaa isbuucan ay socotay iyo ka badan waana bixinay. Gaadiidkayna ka muuqatay ku taallaa, waana dhiibaynay, way nagu xadgudbeen. Qof bini'aadam oo shakhsi oo keligiisa hal mar haddii xitaa uu diido in xabad lagu dhuftana annagu xaq uma lihin.
Duqa magaalada Beledweyne Cali Cabduqaadir Sandheere ayaa u tacsiyadeeyey ehelada marxuumka geeriyooday, waxaana shacabka uu ugu baaqay inay isdejiyaan.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu taxsiino walaalkeen Yaasiin Cali Sanay oo ay maantay sababsaday gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Naf kastaa waxay leedahay ajal, maalin ayayna baxaysaa. Waxaa sabab u ah waxaana uu sababsaday walaalkeen gacanka xaq daran. Ay isdejiyaan. Waxaan mar labaad ka codsana inay bulshadu isdejiyaan. Problemka dhacay, dhibka dhacay saakay, aad iyo aad ayaan ugu taxsiininaynaa. Anoo ku hadlaa magaca dowladda hoose. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey mid ka mid ah askarta booliska ayaa gacantiisa uu ku baxay walaalkeen, waan lahayaa.
Falkan dilka ah ayaa yimid xilli maalmihii la soo dhaafay ay socdeen canshuuro lagu soo rogay gaadiidka mootobajaajta. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta ganacsiga deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulankani ka soo qayb galay maamul, waxaana kulankani soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland, waxaana ka soo qayb galay ganacsatada deegaanada Jubbooyinka.
Goobo ganacsi oo tiro badan isuguna jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar ayaa ku yaala magaalada Kismaayo, mana laha dallada ay ku midaysan yihiin oo ay isku kaashadaan. Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga Jubbaland ayna ka qayb galeen wasiiro, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagaga dooday sida ugu habboon ee loo kobcin karo ganacsiga deegaanada Jubbaland. Xaliime Cabdi Yuusuf waa mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ganacsi, Waxa ay soo bandhigtay agab isugu jira kabo iyo gambadhada loo adeegsada fadhiga, kuwaas oo dhammaantood laga sameeyey haragga xoolaha.
Waxaan soo saarnaa annaga, maxaan ku dhahaye, waxaan soo saarnaa, maxaan ku dhahaye, haraggan waxaan ka soo saarnaa alaab items ka soo saarnaa. Itemska aan ka soo saarnana waxaa ka mid ah kabo, suuman iyo sidoo kale gambarada caadiga normally aan annaka Soomaalida isticmaalno. Kabaha iyo, maxaan ku dhahaye, haddii aan kolley waa taqaanaa gambarka caadiga, kabaha haddaan xoogaa sample ahaan aan intusno wata oo kaasaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo wax walba wadaaga in ay ganacsi ku heshiin waayaan ay tahay wax laga xumaado, taa beddelkeedana loo baahan yahay in la gaadho is-afgarad ganacsi.
Hal cilad baa laakiin ina haysataa. Halka cilada ina haysataa, China waxaa la yidhaha China waa 1.5 million billion, 1.5 billion waxaa la yidhaha inta ashahaadatiya China isleeg. Chinaha intaasa 500, in ka badan 500 oo ilaah ama caadad bay kala caabudaan. Innaga oo ilaahun waaxid wa nabiyun waaxid, qiblatun waaxida, luqa waaxida, dhaqan waaxida, wax walba culturekeennu uu isku mid yahay, dhaqankeenna iyo diinteennu isku mid yahay. Qof loo turjumayo af Soomaaligaan ku hadli halkan ma fadhiyaa? Qof aan fahmayn ma fadhiya af Soomaaliga? Dadka Soomaalida ah asal ahaan waa u ganacsato. Asal ahaan dadka Soomaalidii waa dad wax soo saar leh. In badan baan ku celceliyaa, dalalkan Afrikada markaad tagtid, qofka bartay korontada, korontadaasuu daba taagnaan xataa retire markuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku dadaalayso sidii ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ay u noqon lahaayeen kuwo heer sare ka gaadha himilada iyo hiraalkooda ganacsi.
Innaga haddii Ilaahay raa, waxaan badinka ballan qaadayna, Allah awoodda leh hadduu ogolaado, insha Allah, in aan ku dadaalno wixii naloo idmaday oodna idinka naga sugayseen. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan idinku magacaab nalooga magacaabay wasaaradda ganacsiga. Annaga ganacsata ma nihi. Maxaa la yidhi? Bolisigiin inaan gadno, ganacsigiin inaan gadno, suuqa inaan tagno. Haddii Ilahay raa shirkaas dhici doono oo loo doortay Soomaaliya oo dhan, kii Belgiumka iyo kii London ka dhacay lamid yahay, Brussels kii ka dhacay kanuu lamid yahay, maadaama Jubbaland la doortay, ay nafteeda guul waayo oo adinka aad soo hoyseen. Arrinkaasna meel fiican oo noo mari hayaa weli, yani hadda dhammaystirkiisa ma imaan, laakiin insha Allah inuu dhammaystirmaan rajaynayna haddii Allah awoodda ogolaado.
Haddii uu dhab noqdo ballanqaadka wasaaradda ganacsigu, waxa ay dhiirigelin u tahay ganacsatada iyo dadka maanka ku haya inay iminka yagleelaan ganacsi cusub. Bashiir Maxamed Daahir, wararka Goobjoog, Kismaayo.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Goobjoog. Madaxweynaha dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay in uu dhowaan kala bixi doono ciidamadiisa ka jooga waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka, Master Donald Trump, in uu kala hadlay suurtagalnimada sidii ciidamadiisa uu ugala bixi lahaa waddanka Soomaaliya. Waxa uu xusay Uhuru Kenyatta in Soomaaliya ay xadwadaag yihiin, islamarkaana uu waajib ka saaran yahay iskaashiga amniga iyo in laga wada shaqeeyo guud ahaan gobolka sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka furmay koobka tartanka ciyaaraha ee degmooyinka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ayaana ka qayb galay daahfurka tartankani.
Waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug si rasmi ah ugu daahfurmay koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxaa ka qayb galay ilaa lix degmo oo ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ugu horeyn tartanka.